Low kaana axadan naajiya minha najaa Sacd ibnu Mucaad. Qabriga sidiisba haddii badbaado lahayn laka badbaado fan, Sacd ibnu Mucaada ka badbaado fadre rasuulka. Nanki Arshuraxmaan umboori waay. Tacsidiis mayba ka qiib galay 70,000 malaa'ig ka qiib galay. Arshiraxmaanka inta kiyaalo todobada samaawaad kordhoo kiyaalo markaan todobada samaawaad biyo waay. Arshiguna kora ka jira. Intii makhluuqaad Ilaahay abuurdi Arshuraxmaanka unkubiin. Biyoogii korshitan Ilaahay subxaanahu wa tacaala leey waay, wa kaana arshuhu cala almaa. Carshiga markaan haddana afar malaga hayta markaan. Malaa'igdina dhawaafasa carshiga. Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu, tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala leey waay. Afartaas malag haayan rasuulka may baray xadiiskii Jaabir, udana lii an uxadisa can malakin min malaa'ikati arshuraxmaan, in aad la hadal yalin amar yari, maa bayna shaxmati ilaa udnihi, maa bayna shaxmati ilaa udnihi 70 200 caamin yari. Markaan dhegdiis ilaa i garab yay 70,000 700 san yalan dareeray. Ikhwaani, Ilaahay maybuwa makhluuqaad yay eed iyada ankasaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Janatulfardowsa saqafje Arshuraxmaanu tan rasuulka eri waay, janna haddii isin warsadaasan Janatulfardowsa warsadaa eri, wasaqfuhaa saqafjeena Arshuraxmaan, Arshuraxmaan waay. Ikhwaani, maybuwa mayla kaga badbaaday markaan cadaabulqabr, mayla kaga badbaaday ikhwaani cadaabulqabriga, mayba laka badbaaday dulmaga la iska ilaaliye, Ilaahayanun hoggaansimee, sadaqadaada dhiibidaas inbaysaas ila nanka bani'aadinka eh saddex saaxiba rahaayan, saddex saaxib ya karahaasa, ehelka, maalka i camalkaa karahaayan. Ikhwaani, lamadii ada hanun jeelayti ha koonagadan markaan ehelkaa i maalkab way ha koonageen. Hata bareeladii ada lakeegaadi, dhardhaarti ada lakeegaadi, dhamadad ha ku gale way ha koonageen. Haddii ada alabarg ada kajiifadaasi, haddii ada bashbash ada hayti, kafunto ada kala tawaas dhoobanu barshinga lakinka dhikay. Ikhwaani, camalkiya kiila gale markaan kiin xumaaday kiin samaaday maybana ninka baahanya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hoggaansanaan yana ninka baahanya. Ikhwaani, dulmaga danuubta tan la galaan mayba an kuweyna dulmaga. In Allaha laa yadlimu, in Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun, tan Ilaahay subxaana wa tacaala leey waay. Bani aadamka shay-an ku dulmiyaa male, laakiin isu nafsadiis is dulmiyaa. Dulmiga markaan sedan qiibini dulmi koo Ilaahay ba dulmiyaasa, salaadi ad laka fari maka dhagaagasa, Ilaahay caabuda laka eri ma caabudaasa, qaalitii abiseeri walaanga karafadaas markaan Ilaahay subxaana wa tacaala keenka darsan dulmow. Ilaahay subxaana wa tacaala maylay, wallahu laa yuxibu dhaalimiina yari, dadka dulmo falowyaalka ah Ilaahay subxaana wa tacaala mijeel. Dulmiga inti infay lahayna ya dhoorko qisyaha ka qaadaane. Inta ku hor yamay badhiiday Imaamu Dahabi ya qisada weeriyey, Alkitaabu Alkabaa'ir ya ka sheega Imaamu Dahabi. Nan kalluumaysata haada jiri, xeebka shaqeey jiri, ya mayba an kooyay usu malaay hawadada, malaaygi hadilida hawadada, ya nan shufta ay jidfadhi ya an kooya malaaykiya ka qaadee nanki warniyow malaykay isi warniyow an masaakin aha malaaykan ciyaalkay shambira bi hilib ma aangne yowa an wedada in maragaysadaayna oo dhaafo. Nanki hanuunga hoog badanaay isbaaraleynahay nanki mareerey tibdhow malaaykiya ka qaade. Nanki malaayki haddii busu ka qaadada malaaygi markaan usoo dhimasanaay oo usahwadadi Ilaahay subxaanahu wa tacaala aboodis malaaygiya suulka kaga dhege nanki malaaygi oo miidkahay ya suulka kaga dhege ayliya idi haddii ususeeda oo kubu lahawa ka barya nanki si us un lahawa un lahawa dhakhtara weydiye. Dhakhtarki haddii us un seeda maylay, innahaa bidaayatu laakili de kansara qobte leere markaan gacanta inta la kuwa ku gooye leere markaan dulmageeyo nan kullu dulmi haddii usan halmarka habaara habaar yay iska marnimadii bukum form waay ini dulmaga halis ay gacantee la ku gooye. Haddana isbuucyaalka bacdi gacanti haddana la hawaas, markaas ka bacdi haddana gacanti inta la ku gooye, haddana gacanti la hawaas, haddana inta la ku gooye, markaas ka bacdi magaalada ku wareega markaan man ra'aanii falaa yadlimanna axadan yeere markaan nanki ani araga nan un dulmiidanga magaaladii ku wareege. Warniyow may masiibadan adag kii dhiidi mayo yal ere markaan hee nan maskiinga inta ku hor ana dulmi malaaygi miidkahay ya ii dhegi yal ere markaan. Ilaahi subxaana wa tacaala idin iyo fara badanyi Nabruus awoodis dhon boqortooyadiis habadoo dhilmaanya baabi'idi oo sanka ka gali maskaxda un fadheedi. Ikhwaani, dulmaga halis waay, badanyi dulmaga dhowr nooc yaan qiibsamee. Maybu haddana nankisidii yaka dhimadee. Mayba dhiyaasi haddana maalin maalmo kumid eh Saciid binu Zayd asxaabigii la eraay ya gebar Arwa la eraay ya diris haayana. Saciid ibnu Zaydna markaa maybu cashar mubashiriinta ka jira sidii Bukhaari. Markaasa mayley Arwadii maylata gabadhii Arwa bintu Awees la eraay. Xilligaas mayba madaxweyne islaamka an haayay Marwaan ya islaamka haay. Markaasa gabareyti Marwaan an seedasa, Marwaanow, nankan isin cashar mubashiriinta ka jira intuu isin latin dhulkiikay yah oo dhacay ogaantee lahaaw eraas. Markaasa mayba eray, niyow nantaan maan dhaadi haddii la era, niyow Marwaanow, an oo rasuulka ka dheegi nankii haltilaaka dhul ee dhaca todobada arla ya landuleeliya qoorto lankaraari, an oo rasuulka ka dheegi ini eriitan dhul yaana dhaca mi i haboon yare meel alla meeliya fadaasona goosato ere dhulki dulma ka gali. Markaasa mayba eray, Ilaahayow bilaamaytaan hindhoo jitire ere dhulkiya sheegadaasona ka dhex dila ere. Lama bere ka bacda bananti hindhoo madiba gebka eraas iyo hata taagsadaas eelka idiya kayaali ya ka dhex dhimadaas. Magaalada Madiino roobin bohoba kooy derbiyaal boodyaalki haaga meen yaba dhul dad mar horba dhacdi dulmigii nankaanka gali. Ikhwaani, mayba dulmo sidii yaba khatar waay, badanyi dulmiga, dulmiga badanyi. Xadiiskii Abi Dar Alghafaari radia Allahu canhu ana nabiyi sala Allahu calayhi wasalam ya mayba eray فيما روى عن الله تبارك وتعالى أنه قال: يا عبادي إني ظلمت ظلما على إني حرمت ظلما